Dab weyn oo geystay khasaare deegaan ayaa shalay ka kacay buuraleyda Tabca ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Dabkan oo aan weli la sheegin waxa uu ka kacay ayaa waxaa bakhtiintiisa ku howlan dadweyne aada u tiro badan oo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, oo ay wehelinayaan xoghayaha fulinta ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose iyo madax dhaqameedka deegaankaas. Waxaana ay warbaahinta kula hadleen Xeramooli oo ka mid ah goobaha dabku ka kacay.
Galabtii dab ka kacay tuulada hoosteeda iyo dusheedaba, waddada xaggan ka baryaysa ee marsinka ilaa qoolka iyo xaggan waddada ka galbeedaysa ee Hadhshuuq la yidhaahdo ee aadka u dhirta badan. Run ahaantii dhir badan baa halkaa ku gubatay. Dabku khasaare badan buu sababay oo aan mid nafeed iyo mid xooleed iyo midda toonna aan ahayn, laakiin dhir badan baa ku gubatay. Ilaa dhulka gubtay ee aanu ka howlgallay baktiina waa ilaa 20 goobood, ha kala cuslaadeen, meel walibana ay ilaa 50 mitir meelaha ay leeg tahay. Weli dabkii waana baxayaa, intii badneeda waa baktiinay, gurmadada intii kalena halkay joogaan. Maamulka heer gobol oo uu barasaabku dee guddoomiye uu yahay iyo heer degmo oo maayir ku-xigeenka uu joogayba xoog bay uga howlgaleen. Xalay 2dii baanu magaalada ka soo baxnay, 4tii habeennimo aanu halkan nimi. Damdamisyadii baanu wadnay iyo booyadihii, inkastoo dee waddada uun aanay iyagu dhaafayno aanu biyaha dusha kaga daadguraynaynay. Dadka deegaanka ee halka yaallaana xoog bay run ahaantii u howlgaleen oo iyagoo hawsha gacanta ku haya habeennimoba ha ahaatee baanu u nimi.
Maanta waxaynu joognaa Xeramooli oo ah Casha Jilib Sugur. Shalay galab waxaa ka kacay dab, dabkaasoo ka kacay Harshuuq oo ah kan dabadeenna ilaa iyo qool hoosiisna gaadhay. Warku wuxuu xalayna soo gaadhay 12kii habeennimo, waxaanuna soo baxnay 2dii habeennimo ilaa 4tii habeennimo. Ilaa iminka waxaanu ku jirnay oo la dagaalamaynay inaannu xakamayno dabkaa ka kacay Harshuuq ee xagaagu uu aad u babinayo. Dabkii waanu ku guulaysanay majoritigiisii, laakiin weli wuu socdaa. Khasaare wuxuu geystay dhir aad u fara badan oo nooc walba.
Annagu wakhti dambaanu ogaanay, laakiin aad bay iyo aad bay shukran calaa waajib weeyaan. Hawshii way ka soo baxeen, way xakameeyeen. Haddana sidaa la sheegayo dad badan bay doonaysaa had iyo jeeraan in lagaga tago.
Kolley waxaanu isugu nimi dabkaa ka kacay deegaanka Xeramooli, gaar ahaan Harshuuq, oo geystay khasaare ballaadhan oo maxaan ku dhahay dhinaca dhirta ah. Kawaayeel ahaan annaguna waanu itaalka iyagii xilligii aanu ogaanay waa nimi. Aad iyo aad baa markaa haddeer xaaladiisu u degan tahay.
Dab baa qarxay, dabkaasi khasaare weyn ma gey, khasaare dad iyo duunya toona ma geysan, laakiin aad iyo aad buu wax u yeelay dhirtii kaymihii, waana socdaa dabku. Waxaa la moodayo waxa weeyaan dhir qallalan oo waa dhul kayma ah, sidaa u baktii maayo. Waxaa lagaga tegayaa ciidan badan, dadkuna wuu u heelan yahay dalkiisa inuu wax ka qabto.
Waxaanu nimi xalayto 4tii, waxaana loo sheegay dabkaa qarxay abbaara 1dii ilaa 2dii habeennimo. Markiiba waxaannu ka soo baxnay Ceergaabo. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, si fiican noola soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jabhadda uu hogaamiyo Caare oo aannu u nimi iyagoo gacanta ku haya oo dabkaa ku dadaalaya xakamayntooda.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.